Toddobaadkan waxaa la jabsaday barta Twitterka ee uu leeyahay weriyaha dalka Britain u dhashay Piers Morgan, oo ah weriye caana. Waa 57 jir aad uga faallooda arrimaha siyaasadda iyo dadka caanka ah. Waxaa lagu xustaa waraysigiisa ugu dambeeyey oo la yeeshay ciyaaryahanka caanka ah ee reer Portugal, Cristiano Ronaldo. Waxaa Twitterkiisa ku xidhan 8.3 milyan oo qof. Wargeyska The Daily Mail ee ka soo baxa dalka Britain ayaa daabacay sawir muujinaya jabsashada barta wariyahaasi, waxaana ku lifaaqeen khariidad muujinaysa shanta gobol ay Soomaalidu ka degto Geeska Afrika, ereye iyo ereye ay ka mid ahaayeen "Faraha laga qaado Soomaaliya". Waxaana lagu lifaaqay sawirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo shakhsi Soomaalida dhexdeeda caanka dhinaca baraha bulshada oo lagu magacaabo Dabcasar, inkastoo aanay warbaahinta kale ee caalamku sawiradaasi isticmaalin. Haddaba Cabdalla Mucalim oo ah madaxa macadka GlobalNet ayaa wariyaha VOA da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Caawil Ismaaciil, uga warramay jabsashada barta Twitterka ee wariyahan iyo waxa Soomaalida arrintaasi ku lifaaqay.
Mudane Cabdixaafid oo ku salaamaya adigay bahda VOA, waxay ahayd arrin aad iyo aad cajiib u ah oo dhacday maalintii Salaasada. Waxaa lagu tilmaamayaa ama meelo badan lagu tilmaamay in ay ka dambeeyeen koox loo yaqaan Jacqueline Scott, soo caanbaxday sanadkii 2019-kii. Ka waxa ay jabsadeen ninka madaxda ka ahaa ama CEO ka ahaa Twitter ee akoonkiisa, Mr Jack. Ka ayaa la ogaaday in kooxda ay jirto. Kadibna waxaa la ogaaday in waxyaalo badan oo akoomo la jabsaday iyaga ay ka dambeeyeen oo dad caan ah ay lahaayeen.
Cabdalla, inta aynaan su'aalaha kale u gelin, horta dadka jabsada barahan dadku gaarka u leeyihiin ama shirkadaha, waxyaabaha ugu waaweyn ee ay sidaa u sameeyaan waa maxay?
Waxyaalaha u sameeyaan way kala duwan yihiin. Dadka qaar waxay u sameeyaan ama kooxaha qaarkood waxay u sameeyaan, maxaa dhahdaa, inay lacag ka sameeyaan oo dhaqaale weyn ayaa laga sameeyaa, waa billion, macnaha multi billion market. Dadka qaar waxay u sameeyaan in ay beegsadaan dadka caanka ah akoonadooda si ay uga soo dhex muuqdaan oo arrinta ay u siiso publicity ama inay caan ku noqdaan. Dadka qaar waxay u sameeyaan aqoontooda inay tijaabiyaan oo marka ay soo bandhigaan inay qaban karaan, ay samayn karaan.
Waa tahay, dadkan la filayo inay jabsadeen barta wariyahan Ingiriiska ah, markii ay jabsadeen maxay sameeyeen?
Waxa ay sameeyeen waxyaalo aad u badan oo in muddo ah ayay akoonka haysteen. Marka dib loo noqdo 2019kii, waxay haysteen keliya akoonka Mr Jack 20 daqiiqadood, laakiin hadda waxay haysteen muddo dhan. Waxa ay soo bandhigeen dhambaalo runtii aad iyo aad looga naxay oo isnacayb iyo aflagaado iyo caay iyo dad caan ah ama siyaasiyiin ah ama ay samaynayaan. Marka muddadii ay ka hadlayeen sidoo kale waxay xuseen dad la yaqaan dhinaca isboortiga, magacyadoodii ayay xuseen, ay sheegeen. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in xitaa Soomaaliya waxyaalo badan ay ka soo ay xuseen oo ay sheegeen xitaa.
Tan Soomaaliya waynu u imanaynaa. Inta aynaan tan Soomaaliya u gelin, qof noocaas oo kale ah oo caana oo wariye ah oo bulshada laga yaqaano, marka bartiisaas oo kale la jabsado, haddii ay ka soo baxaan waxyaabo cunsuriyada oo kale, arrintaas dembi ma lagu soo oogi karaa marka qofkii bartiisa la jabsaday?
Haddii la ogaado ama la xaqiijiyo in cid kale ay ka dambaysay oo isaga uusan lug ku lahayn, dabcan way adkaanaysaa in dembi lagu soo ogo. Taa waxaa kasii mudan ciddii lahayd, sababtoo ah riboodyo hadda soo baxaya ilaa muddadii August waxaa la tilmaamayaa in 40 milyan oo macaamiisha ka mida Twitter detailskoodii la jabsaday, la xaday, la soo geliyey meelaha qaarkood oo xitaa Twitter ay ogaayeen. Waxaana jira warbixino xasaasi ah oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo shirkado badan oo dhinaca security-ga ay soo gudbiyeen oo in muddaba lafteeda isha aan ku hayay, oo xitaa ay ka mid yihiin kambaniyo degan waddanka Australia, qaar ay degan yihiin Israel. Marka iyaga waxay xuseen in ilaa 40 milyan cinwaano ah la hayo ama information la hayo oo la heli karo. Kadibna waxaa la xaqiijiyey in arrintaas dhab ay tahay oo dad ayaa dabagalay. Marka way jirtaa dhibaato noocaas oo kale ah inay in muddo ah soo socotay. Xitaa Twitter iyaga laftooda waxay xaqiijiyeen in 2021-kii systemkooda dhaawac loo geystay, kadibna ay xalliyeen. Haddana bishii Julaay ayaa waxay xuseen in arrin kale ugub ah ay dhacday oo dad la tuhunsan yahay ay usoo macnaha galeen shabakadooda oo ay macnaha saamayn ku yeesheen. Marka arrinta hadda dhacday waa in soo socotay oo runtii isaga laftiisa Mr Piers Morgan uu ka dacwoonayo oo lahaa Waa inay wax ka qabtaan dhinaca security-ga.
Waa tahay. Haddii aynu u nimaadno dadkan Soomaalida ah iyo Soomaaliya, maxaa keenay in lifaaqa deegaanada Soomaalidu degto sawirada madaxweynihii hore Soomaaliya, qof Soomaaliyeed oo caan ka ah baraha bulshada, iyo jabsashada Twitterka waryahan Ingiriiska ah, maxaa iska soo galay?
Wallahi waa arrin, Cabdixaafid, aad iyo aad u yaab badan oo ilaa shalay ilaa darato baraha bulshada aad u qabsatay iyo jaraa'idka adduunka ona Soomaaliya, Soomaaliya, hacker macnaha Soomaaliya ayaa jabsaday. Waxyaalaha dadku aad usii tuhangeliya waxaa ka mid ahaa in qofka selfie uu soo dhigay. Selfie waa sawir iska qaaday, markaasaa wuxuu soo dhigay qof caan ah oo Soomaali ah. Marka taa ayaa waxay keentay in jaraa'idka badankooda ay u qaataan in kooxda jabsatay Soomaali ay yihiin. Laakiin su-aasha muhiimka waxay tahay, maxaa iska quseeya kooxdan iyo Soomaaliya? Marka la baaray kooxdan, dadka xubnaha ka ah waxaa la caddaynaya ama la tilmaamaya in ay yihiin dad aad u da'yar, laanna waxaa laga fahmaya luqadda ay isticmaalayaan, ereyada ay soo qorayaan, dhambaalada ay meelaha ay qabsadaan ama ay la wareegaan ay ku daabacayaan. Ma aha dad fikirkooda iyo maskaxdoodu ay aad iyo aad macnaha aad aad u weyn tahay ama kubacsan tahay. Marka waxaa laga yaabaa, sida hadda aniga aan in badan dabagal aan ku sameeyey, kooxdan waa koox dad da'yar ay ku jiraan. Meel hadda gooni ah ay joogaanna ma jirto oo hal meel keliya ma ah, waa dad adduunka o dhan kala jooga. Taa qaar la qabtay waxaa lagu qabtay Maraykan sanadkii 2020-kii meelaha ayay ahayd oo lasoo taagay cadaaladda. Marka waxaa laga yaabaa in kooxa Soomaali ah ay ku milmeen kooxdan iyada ah.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdalla Mucalim, madaxa macadka Global Net ee magaalada London ee dalka Britain.